Waa ka qayb geli jiray xaflado yaryaroo iska normal ah, balse tanu waa cajiib, waa midaan weligayna aanan iloobaynin inta aan nool nahay. Qurbahan wax badan ku raagnay, haddana intaanoo Soomaaliya oo caawa isu timid aad ayay ii farax gelinayaan.
Wixii la soo maray waa iskuma sheegayno oo runtii taariikhda yacni aad bay u soo xustay. Waxaan leenahay marka waa hambalyo, hambalyo. Waxaa weeye in lagu daydo ayay u baahan tahay, yacni dadkii halgankaas soo sameeyey. Tan kale, xurnimada waxay u baahan tahay in la hanto oo la haysto oo lagu mintido oo runtii la dhowrto.
Xor baan nahay, waa sax, laakiin shaki kuma jiro 13-kii SYL iyo dadkii la midkaa ee xorriyaddan u soo dhintay Soomaaliyadii ay rajaynayeen 60 sano kadib maanta ma haysano. Marka waa inaan maskaxdeenna dib ugu noqonnaa wixii naga khaldamay oo dadkii naga horreeyey ka khaldamay in aanay naga khaldamin, waana inaan daweynaa cudurradii lagu guulaysan waayey in la daweeyo.
Isku duubni iyo horumar hiigsigeennu ha ahaado iyo istaakulayn biidni Illaahi alkariim. Waxaana gaarsiin karaa waa dowladnimo. Dalkeenna qabyooyin badan ayaa ku jira, waxaana ka bixin kara midnimo iyo dhallinyarada oo u istaagta ayaa suuro gelin kara hadafka ummadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ha qaateen, dadkeenna kalena waa garab istaagaynaa, waa ku taageeraynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan kiisa xigana bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Alla nagu gaarsiiyo.